Ciid wanaagsan iyo maaragtay ummadda muslimiinta meelay joogaanba ciid wanaagsan baan leenahay. Ilaahayna maaragtay cibaadadii hanaga aqbalo. Xalayto waxay ahayd maalin aad iyo aad muhiim ugu ah, habeen waxay ahayd aad iyo aad muhiim ugu ah muslimiinta Kenya. Waxaan la afurnay markii sanadkii labaad oo maaragtay madaxtooyada afur looga hagaajiyay muslimiinta ayay ahayd. Madaxweynaha wadanka Dr. William Samoei Ruto ayaa meeshaasito ugu yeeray muslimiinta oo aan la afurnay. Waxyaalo badan baa laga hadlay, muslimiinta madaxdooda, imaamyada, ducaadka, madaxda muslimiinta kala kooban, SUPKEM maaragtay iyo Jamia Mosque committeeda iyo madaxda sida gabanayaasha oo maaragtay shanta maaragtay county ee muslimiinta u badan yihiin oo kasoo qayb galay oo arrimaha maaragtay muslimiinta dhibayaan ka hadlay. Qodobo badan baa laga hadlay, laakiin haddaan soo koobo, midda ugu horeysa waxay ahayd daroogada, sida hadda qaadka dhibka uu ku hayo, shiishada, maaragtay daroogooyinka kaleeto, khaasatan Mombasa iyo maaragtay Garis, Mandheera iyo Wajeer iyo meel walba muslimiinta degan yihiin. Arrintaana madaxweynaha wuxuu yidhi garab baan idinka siinayaa. Muslimiintana wuxuu ku booriyey in dadaalka ugu badan uu ayaga ka imaado. Tiina maaragtay heshiis baa maaragtay laga gaaray inay maaragtay daroogooyinkaasito si toos ah loola dagaalo, maadaama dhalinyaradii ay maaragtay aad iyo aad ugu mashquulahayaan. Arrinta kale oo shaqaaleynta ayadana aad baa looga hadlay. Waxaa la yidhi dhalinyaradii maadaama shaqalaan ay yihiin inay shaqo loo abuuro way sifa maaragtay ay u mashquulaan oo aynan ugu helin waqti daroogada. Arrinta kale ee muhiimka ee uu ka hadlay waxay ahayd Waqf Commission waxa la yiraahdo, oo hadda arrin bishii horeeto Ramadaankii afur uu madaxweynaha uu sameeyey uu ku ballan qaaday. Tii ayadahaydna aad baa looga mahad celiyey, laakiin waxaa laga codsaday inay arrintii la maaragtay la socodsiiyo, laga shaqaysiiyo. Waxaa kale oo madaxweynaha uu ka hadlay oo aad uu ugu dheeraaday uuna dadka maaragtay ugu mahad celiyeen arrintii ahayd dadkii la dili jiray. Waad garanaysaa dad badan baa maaragtay ayagoonan maxkamad la keenin laguna tuhunsan yahay in ay dili jireen nimanka security-da. Haddana intii madaxweynaha uu soo galay arrintii ayadahayd ay zuushay runtii. Hadda maaragtay muslimiinta aad bay ugu mahad celiyeen. Arrinta kale aadka looga hadlay waxay ahayd baasaboorka. Baasaboorka madaxweynaha aad baa looga mahad celiyey sida fudud ee eegadan muslimiinta khaasatan kuwa aadayaan xajka ay u helaan. Waxaa la yiray 3 beri ilaa 7 beri ayaa lagu helaa. Marka taana aad baa looga mahad celiyey. Waxaa kaloo madaxweynaha lagu maaragtay aad iyo aad looga codsaday in uu fududeeyo helitaanka sharciga loo yaqaano ID cardka mase kibaandhaha sida loo yaqaano, taas oo muslimiinta ay aad iyo aad maaragtay dhib ugu qabaan, khaasatan waxaa la yirahda vettingka. Waad garanaysaa markuu qofka doonto ID-ga waxaa la weydiinaya su-aalo aad u fara badan oo laleeyahay keen dhalashadii aabaha, dhalashadii hooyada, dhalashadii awowga, maaragtay wax badan laleeyahay keen. Waxaan ogsoonahay Kenyaanka kale in hataa dhalasho aaba la weydiinaynin. Qofku wuxuu la tegi karaa waraaqdiisa dhalashada iyo waraaqda hooyadiisa. Maanta waxaad arkaysaa qoladan Kikuyada ah nin baa iskugu yeeraya Kamau Wanjiru. Macnaheedu waxa weeyaan aabbaha hataa uma baahno, hooyadiibu ku goosanaya sida loogu fududay keliya. Laakiin wiilka Soomaaliga ah masana magaca muslimka wato iyo gabadha Soomaalida ah waxay weeyaan waxay maraysaa dhib fara badan oo maaragtay laleeyahay waxaan keen, waxaan keen, ooba laga shakisan yahayba inaanu nahay Kenyaanka. Marka waxaan dareensannahay in maanta ay fursad weyn u tahay Soomaalida iyo muslimiintaba. Kenya maanta waxaa madaxweyne ka ah nin aad iyo aad u ixtiraamaya muslimiinta oo jagooyin waaweyna u dhiibay. Saad ogsoon tahay maanta amniga afar nin maaragtay jago sara ugu sareysa ka hayaan. Marka isagana wuxuu yiray yaanan si xun loo isticmaalin aqoonsiga la idin siin doono. Marka wuxuu yiray 2da bilood ee soo socoto ayaa la sheegi doonaa sida ugu fudud ee lagu heli doonaa kibaandhayaasha. Waxaan aaminsanahay wiilka Soomaaliga mase gabadha Soomaalida ah in ay hadda ka dambe hal maalin ay ku qaadan karto ID card helitaanka sida wiilka Kikuyaha mase Jalwaha masana qabiilada kaleeto uu helayo, inaan su-aalo badan la isku weydiinaynin. Maxaa yeele waxaa la yaab leh anaka Soomaali keli ma aha qabiilaha la degan maaragtay qabiil kaleeto oo maaragtay walaalahooda oo waddan kale degan. Hadda Masayda oo kale Kenya iyo Tanzania way degan yihiin, laakiin qofka Masayga ah dhibka maanta uu wiilka Soomaaliga uu marayo ma maraan. Kuria, maaragtay qabiil walbaba Kenya waa meel walboo la degan yahay, maaragtay waxaa weeyaan way u fududahay inay helaan. Marka arrintaana madaxweynaha wuxuu yiray sida ugu dhaqsaha badan ayaan u xalmarinaynaa sifa vettingka.
Meesha looga bixiyo oo looga saaro oo wiilka Soomaaliga ah maalinkuu kibaandhaha u baahdo uu sida ugu dhaqsaha badan helo. Anaka oo Kenya ku dhalanay, aabayaashan ku dhasheen, yaa hadda caruurteena markay raadsanayaan kibaandhaha ayaa su-aalaha la weydiinaya aan la yaabayna. Meeshan dhow oo hadda Westlands haddaad tagto, meesha Dioga, waa inaad adi la socoto, waa inuu hooyada socoto, waa inaad kibaandhi awowga keento, waa inaad maaragtay wax walba aad geysa weeyaan. Marka arrintaa caqabo weyn ayay nagu tahay, waana ka sheeganay. Kenyaanka kalena waxaan ugu baaqi lahayn, anaka haddaanu nahay Soomaali, 60 sano ay nagu qaadatay inaan Kenya maanta aan kamid noqono oo si fiican aan integration wax la yiraah u sameyno, oo fikrado horoo jireen ay maanta baabi'een. Marka Kenyaankan waxaan ka codsan lahayn inay ogaadaan Soomaali haddaanu nahay, waxa Ingiriisku u yahdo "we have arrived", waan imaanay weeyaan. Marka waxaanu doonaynaa inaan waddanka ka qayb qaadano dhismihiisa, maamulkiisa, nidaamkiisa. Waxaanu insha Allahu rajayneynaa wado sanadaha soo socdaan nin Soomaali inuu governor ka noqdo Garis, uu ka noqdo Nairobi. Maxaa hadda MPyaal baan ku leenahay, MCyaal baan ku leenahay. Hantida ugu badan bay Soomaaliya gashatay. Ma ahee 10 sano hadda soo socoto inay waddankan Kenya ay diyaar u ahaato inuu nin Soomaali ah madaxweyne mase madaxweyne ku-xigeen uu ka noqdo.